Shalay Cabdi Cismaan in aanu ceeb uma arko, waxaan dadka inay israacinaysa baan u arkaa, inay midaynayso mucaaradkana quweynayso, daciifinaysana muxaafidka baan u arkaa. Isku shaandhaynta shalay anu waxaan u arkaa in loo sameeyey isku shaandhayn cadha ay ka muuqato, oy keentay hadalkii wasiir Cabdi Cismaan oo keenay iyaan horta ku sifaynayaa gebigeedaba. Wax kaloo ay soo kordhinaysaana haba yaraatee ma jirtee, waa isku shaandhayn aw ficiltan keenay weeyaan. Shalay madaxweynuhu si fiican buu xukuumaddiisa dad difaaci lahaa buu ka saaray baan aaminsanahay. Joker siyaasadeed buu lumiyey shalay madaxweynuhu, oo annagana run ahaantii cabsi nagu hayey. Shalay Cabdi Cismaan in la soo eriyayna run ahaantii anu ceeb uma arko, waxaan dadka inay israacinaysa baan u arkaa. Isku shaandhayn aad iyo aad u weyd ah oo run ahaan dadku la yaabeen. Dadku shalay, khaasatan gobolka Awdal, waxaa fajac iyo ama kaa ku noqday, iyadoo kolka horeba laga filayn madaxweynaha ay dadka galbeedkana ay quus ka taagan yihiin xukuumaddiisa, wax badanna aan laga filaynin. Waxa lagu qoslaa ahaydoo yaab badan dhalisay oo dadku ay wax iska weydiinayeen isku shaandhayntii, khaasatan wasiirkii hore ee maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Cismaan Dhegaweyne, ayaa run ahaantii dadku wax badan iska weydiinaya. Awdal marka la yimaadiyo galbeedka, waxaan la qarin karin oo iminka gaadhay albaabada madaxweyne Muuse Biixi garaacaysa iyo golihiisa wasiirada arrinta awood qaybsiga ay muddo badan ku soo jireen reer Awdal ayaa madaxweynaha golihiisa wasiirada dhexdiisa gaadhay hadda, oo in badan la siyaasadaynayay. Waxaana waxa la qarin karaan ahayn culayska madaxweynaha ka saaran siyaasadda galbeedka, oo shacabka galbeedku ay rabaan Somaliland la wada leeyahay. Iyadoo taasi jirto, isku shaandhaynta shalay anu waxaan u arkaa in loo sameeyey isku shaandhayn cadha ay ka muuqato, oy keentay hadalkii wasiir Cabdi Cismaan oo keenay iyaan horta ku sifaynayaa gebigeedaba. Wax kaloo ay soo kordhinaysaana haba yaraatee ma jirtee, waa isku shaandhayn aw ficiltan keenay weeyaan. Waxaynu barannay oon in badan soo barannay wasiiro iyo mas-uuliyiin hadba xukuumadda joogto siday u fikirto ula fikira, sida madaxweynuhu u fikiro ula fikirta. Laakiin waxaa soo badanaya hadda galbeedka, oo Cabdi Cismaanna uu tusaale u noqday, role model u noqday, inay dadku galbeedka ka daaleen xukuumadda, khaasatan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii iyo xaqiiqdana u taabtay iyo halkay boogta taalle u taabtay. Cabdi Cismaan runtii waa nin saaxiibkaya, inkastoon isku siyaasad ahayn, nin horta mucaaradka aad u mucaarada wax mahayn. Cabdi Cismaan 9 sanaan golaha deegaan kusoo wada jirnay. Nin run ahaantii muxtarima oo milgele weeyi, oo dee annagana naga weynaa, aan ku dayan jirayna markaan golaha deegaanka joognay. Ninkii wuxuu ahaa noogu codka badnaa 21 xildhibaan oo soo baxay beriga, in saddex xildhibaan ku soo baxaan codkeed buu ku soo baxay oo golaha deegaanka. Qofkii labaad baan iyo qofkii saddexaad baan haabaan malaynayaa, laakiin isagu wuxuu keenay, anugu haafkiisaan keenay 1700 cod, isagu laakiin 3000 iyo saayid buu keenay. Anoo qofkii saddexaad igu lamalaamayay. Waxay garan karnaa Cabdi Cismaan waa la yaabanaa codadka uu keenay golaha deegaanka oo xildhibaan baarlamaan ku soo baxay, in ka badan buu kaga soo baxay degmada Boorama berigii. Waxay tilmaamaysaa codkiisaasi nin dee horta waxa weeyaan gobolkan Awdal aad dadka muxtarimkaa u ah, nin ganacsada ah, nin dadka milgaha leh ayuu ahaa Cabdi Cismaan, iminkana yahay dadka aad u ixtiraama, dadka aanan meelo ku qoobnayn weyn Cabdi Cismaan ee fikirkiisa uu ballaadhan yahay, dadka saaxiib badan run ahaantii nin leh, nin muxtarimaan u aqaanay, nin cabsi badan iga haysay iyuu ahaa markuu siyaasadda igaga soo horjeeday, sababtoo hadda nin cod keeni kara oo galbeedka codkiisa keeni kara oo dadkiisuna ixtiraamaan baan anu aqaanay. Dareen baa keenay, dareen ayaa keenay xilka qaadista wasiirka maalgashiga Dhegaweyne. Run ahaantiina boog buu taabtay xukuumadda oonan anu aan ku taageersanahay inuu ay taabto ahayd oo rag badan oo kalena ay taabtaan.
Wax marka miisaskan la joogo ee dooda taalla galbeedku ay ku doodaan, ay wasiiradu qiraan ka soo jeedaa galbeedka, laakiin marka miiskaa la tegay iyo saxaafadda la tegay ayna sheegin bu horta shalay sheegay iyo Cabdi Cismaan ka hadlay bay ahayd. Waxaanu leenahay Cabdi Cismaan anuu halka uu geli doono iyo siyaasadda halkuu ka mari doono de isagay ku kooban tahay oo isagay u taallaa, laakiin shalay madaxweynuhu si fiican buu xukuumaddiisa dad difaaci lahaa buu ka saaray baan aaminsanahay.